Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Walaalayaal, Ilahay baan u mahad celinaynaa, Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahaygiina makaniyey inaan isku soo noqonno jalso labaad. Waxaana rabnaa inaan ka hadalno xadiid alqudsi. Arrin runtii xadiidkan waa xadiid cajiib ah. Ilahay baa wuxuu leeyahay xadiid alqudsi: saddex qof, saddex qof anaa la doodi maalinta qiyaamo. Waa xadiid cadiim ah wey. Saddex qof maalinta qiyaamo anaa la doodi. Haddii qofku Ilaahay la doodayo, waad garan kartaa cidda kula doodayso iyo meesha lagu doodayo. Meesha la joogo waa aakhira. Cidda kula doodi ee wax kugu qabsan ee maxkamad kugu soo oogina waa Allah. Marka maxkamaddii Ilaahina waa cadaalad. Saddex qof anaa la doodi bu Rabbi subxaana wa tacaala. Saddexdaa qof inaad noqoto iska ilaali ee aakhira Ilahay si khaasa uula doodayo. Saddexdaa qof wuxuu yidhi: saddex anaa la dooday maalinta qiyaamo. Kow, midka koowaad waa nin aniga dartay wax u bixiyey, haddana ballanka ka baxay. Badanaa maanta qof markii meel la istaagaba Ilaahay dartiis baan waxaa u bixin, haddana aan wax waxba ka soo qaadaynin. Qofka hadduu Ilaahay dartii wax u bixiya, waa inuu Ilahay dartii u bixiyaa. Laakiin intaad Ilaahay dartii wax u qaadda haddana inaad ka baxdo, waa dadka aakhara maalinta qiyaamo Ilaahay ula doodayo. Ka labaad waa qof qof xora iibsaday, haddana lacagtiisa cunay. Lama ogolo qof xor intaad suuq geyso inaad iibsato ood lacagtiisa cunto. Ayu dariiqin aad arrintaa ku samayso wax bannaan maho. Aakharana Ilaahay baa kugula xisaabtami. Inaad qof xora intaad meel ku xirato, madax furashi iyo magaca doontaba u bixi, adiga magaca doonto u bixi, qofkii qof xora intuu iibiye lacagtiisa cuno, Ilahay wuxuu yidhi: anaa la doodi. Qofka saddexaad waa qof qof ajiira ijaartay, haddana ka dhammaysta shaqadii, haddana ballanka oga baxay. Ama ijaar dheh, ama qowsaar dheh, ama shaqaalo dheh, ama guri ha kuu joogo, ama ari ha kuu raaco, ama geel ha kuu raaco, ama guri ha kuu dhiso. Qof ajiir abaad ajiiratay, haddana waxaad oga baxday ballankii. Nabigeena wuxuu yidhi: intuun dhidid ka ingegin wixiisa ha la siiyo. Ma aha hataa dib haddana waa arteen annaga qofkii shaqadiibuu kuu dhammayn, xoolihiibuu kuu raacay, bishii baa u dhammaanay, igu soo noqo iyo waqti kalaan ku siin iyo meermeerin. Qofka laga xoog badan yahay miskiinkana waxaa la arkaa intii laga dhammaystaba in la tuuraba oo la waxma sheegay sida meesha dhaaf. Saddexdaa qof Ilahay wuxuu yidhi: anaa si khaasa oola doodi. Wallaahi waa arrin cajiiba wey. Saddexdaa qof Allah wuxuu yidhi: anaa la doodi. Ilaahay ha naga najeeye doodda Ilaahay. Anaa maalinta qiyaamo anaa la dooda. Bicmahana maxay tahay? Dulmiga aad wadatay baa lagaa goyn, dulmiga aad wadatay baa lagaa goyn. Adduunkan hoonga hoonge iyo wax isdabamarin haddaad ku joogaysay, aakhara Ilaahay agtiisa hoonga kama shaqaynayso. Siday ahayd baa farta lagaaga saari. Waxaad ogtihiin hadda dadka maanta noo shaqeeyo dhibka aan ku hayna waad aragteen. Shaqaalaha lama saacideeyo, bale waa la cadaabaa. Waxay kari karin ila nabigan wuxuu yidhi: dadka guryaha inii jooga inii shaqaynayo, shaqada waxay kari karaan ku kalifa, waxayn kari karinna ha ku kalifina, una kaalmeeya oo shaqadii la qabta. Markaasaa kulamaa haba waa dabba intii loo dhiibo ba haddana lagu sii ciqaabi. Waxyaalaha dulmiga ahee dadka ijaarka ka mid waxaa ka mid a, wiil baa habeen dhaweyto taxi igu qaaday. Taxi baan kiraystay. Markaan dhexda sii maray anaan iska sheekaysanay, waa magaaladeenan. Markaasaa wuxuu ii sheegay hadalka aan sheekaysanayna qisuu soo maray. Wuxuu yidhi: caawa waxaan arkay wax la yaab leh. Gabar caruur bannaan la taagan baa gacanta ii haadisuu yidhi. Gabadhii baan qaaday, meel baan geeyu yidhi. Markaan dejiyey yaa waxay tiri: war maad i garan? Maya walaali, kuma garanaya iri. Heble hebel maad garan? Mayaan iri buuri. Beri aad arday ahayd ood magaalo fulaan, waa waddan kale, magaalo fulaan aad joogtay, nin aad dukaan u kada jirtay maad garan? Haa, ninkii islaantiisaan ah. Haa walaalay, maxaa kugu dhacay? Adigoo qurux leh oo sharaf leh baan ku ogaaya, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri: qisaa igu dhacday, qisadii baan rabaa inaan kaaga warramo, waxaana ku weydiisan bay tiri cafis iyo musaamax. Ilaan sidiisaba shayga mar wax laga qaban kara iyo maraan waxba laga qaban karin baa jira. Mar midi uus ku tagtay waxba lagama qaban karo. Waxay wiilka wuxuu yidhi: arday baan ahaa buuri. Qisadii buu marka iga soo warramay. Arday baan ahaa buuri. Ardaynimadaan dhammaystay, magaalada aan joogay nin oday ah oo dukaan ku haystaan u noqday buuri shaqaala. Asaga wuxuu meel kaluu iska aaday, dukaankii baan dhowr sano hayay buuri. Maalin dambuu soo noqday, dukaankii buu xisaab xir dhag ku siiyey. Waxaan: dukaanka ma waxbaa kaa maqan? Maya, lacagtaydii baan rabaa. Wuxuu yidhi: wax lacag ah iyo wax shilinood igu leedahay ma laha, khaa'in baana tahay. War maxaa dhacay oon khaa'in ku noqday? Dukaanka ma waxbaa kaa maqan? Maya, waa dhammaystiran yihi. Maxaa marka shaqadaad ii dhiibtay? Waan ka soo baxay, mushaarkaygii un isii, intaasaan kugu leeyahay. Wuxuu yidhi: waxaad igu leedahay mala, khaa'in baana tahayoo ciddaydaad ii dabamartay oo islaantaad iga shukaansan jirtay, islaantaydi baad iga shukaansan jirtay.
Oo yaa kuu sheegay? Ayadaaba ii sheegtay buuri. Ma dhici karo qof wax lagu tuhmayo inuu tuhmadii dhaho arrintaas ay qabsat. Wuu dhihi karaa qofku wuu isoo weeraray, laakiin wuu ishukaansan jiray oo waan la hasaawi jiray. Qof ceebtaa isku qiri ma laha. Maxaan walaalow, arrintaa ma jirto, ani islaanta marwanimo iyo ikhyaarnimo unbaan u sharfi jiray, wax intaa dhaafsan oo noo dhexeeya ma lehee, waxaa xaqayga ha ku dafirine, xaqayga isii. Wuxuu yidhi, wax xaqood igu leeda ma leh, haddaad sii taagnaatana waan ku xiri. Anoo madluum ah oo ilintu ay iga da'ayso baan iridda ka baxay buuri. Ilaahay baan la hoos galay buuri, Ilaahayow adaan kugu dhaafa. Waan iska soo tagay, meeshaan aan imaaday buuri, taxi baan iska qaatay, taksiilaan iska noqday. Gabadha baa tiri buuri, horta dukaankii waxba kaama dambaynin, abaarkaadi wuu nagu dhacay kow oo wuu baaba'ay, waxba maanta lagama hayay tiri. Waa dukaanka helsaydka intaa la ekaa. Odaygiina waxay wuu khaariqay, yacni waa faqiiroobay, labadii keliyoodna way fadhiisteen. Maalin walba intaasoo lacag baa lagu dhaqaa. Hadda markii wax loo waayey oo laga daalay oo laga cajisay, masaajiddaa wax looga guraabay tiri, masaajiddaa wax loo meelahaasaa looga tugsadaa. Aniga waxay tiri heerkaa markuu ninkii marayay waa la iga furay, ilmihii baan la soo cararan meeshan la imaaday, qaad baan u gadaabay tiri, bannaanka iyo qorraxdaasaan u fadhiistaa, wixii aan ka soo helo qorraxdaas yaan carruurta waxbarashana ooga bixiyaa kuna masruufaa. Isha aad ila yaaban tahay, waxaasaa igu dhacay walaalo, waxaan rabnaa inaad na cafiso si odaygina uu caafimaado, annagana aad maaragtay noloshan wax ka bedelaan aan u helno. Maxaan hadda maxaan wax ka qaban karaa? Wixii wuuba dhacay, mar bay tala la simaneed, hadda maxaan ka qaban karaa? Hadda waxba lagama qaban karo. Walaalayaalow, dulmiga fiiri. War markaad isla weyntood wax ismoodayso waa maalmo, laakiin tii Ilaahay meel bay ka qoran tahay. Intaad xoogga leedahay ummadda ha dulminin, oo ninka ajiirka iyo shaqaalaha wixii xaqa uu kugu leeyahay sidiisa u sii, walow gaalba ha noqde, wixii xaqa uu kugu leeyahay waxba ha ka dulminine. Dacwatulmadluum waxaa weeye dhula'aan ma dhacdo. Marka arrintan intaasaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.
Go ahead.